Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Jibaali, waxa uu dhashay dalka Tunisia. Naagtana magaceeda waxaa la yidhahdaa Daniela oo waxay u dhalatay dalka Maraykanka. Da ahaan waxaa u dhexeyso 14 sano. Waxay iska barteen khadka internetka, kadibna xiriir ayay meesha ka sameeyeen. Inay isguursadaanna waxaa sponsor gareeyey oo hawsha si fududeeyey iyo imaashaha Maxamed dalka Maraykankaba show la yidhaahdo 90 Days Fiance. Balse markuu Maxamed uu Maraykanka yimid ayay wax weliba isbedeleen.
That was nice of you. That shows how really you are. And deport me.
I will do everything in my power to get your ass deported.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkeena Cismaan Osoo channelka Oso Pro. Sida hordhaca titleka iyo thumbnailka muuqaalkaba aad ka aragteen, markaasi maanta waxaan ka sheekeysanaynaa ama aan sheekadooda aan rabaa inaan idinla wadaago labadan qof oo meesha hadda idinkaga muuqdo. Marka hore waxaa jira horta show la yidhaahdo 90 Days Fiance. Showgaas waxa markaasi uu kabaa ama uu saacidaa, isagoona dhanna faa'iidadiis markaasi ay ku jirto dadka lamaanaha. Showgaasi markaa wuxuu sameeyaa, waxa uu fududeeyaa qof muwaadan Amerikaan ah oo markaasi xiriir la leh qof kale oo dee ka baxsan waddanka ayaa waxa uu u fududeeyaa fiiso oo 90 beri ah. Qofka marka uu yimaado oo uu soo gaaro Americana, 90-kaas beri gudahooda ayaa waxaa la rabaa dadkaasi inay isku guursadaan. Markii ay isguursadaan kadibna, qofkaasi ama qoftaasi adiga qofkii yimaaday waxaa loo dalbayaa kaarka cagaaran ama green cardka. Sidaas ayayna maaragta markaasi sheekada ku dhamaanaysa. Marka ayaga faa'iidooda waxay tahay markaasi dadkaasi xiriirkooda iyo wax walba markaasi inay kaamirada la daba socdaan oo showgooda ay kusoo bandhigaan. Dadkana faa'iidooda waxay tahay markaasi in viisadaas oo la yiraahdo yacni 90 Days visa ama K1 visagaas in la siiyo oo qofkaasi uu u yimaado. 90 Days Fiance horta barnaamijkaas horta guud ahaan sidaas ayuu u shaqeeyaa. Okay, taariikhdu markay ahayd 2014-ka, xilligii labaad ama seasonkii labaad ee barnaamijkani ayaa markaasi waxaa lagu soo bandhigay xiriirka labadan shaqsi ee lakala yiraahdo Maxamed Jibaali iyo Daniela oo markaasi ku sugan America. Daniela waa qof markaasi waxay ahayd da-deedu ay 40 kor u dhaaftay oona haysatay saddex caruur ah oo adiga waaweyn, macnaha laba gabdhood iyo hal wiil. Maxamedna wuxuu ahaa 28 jir, asna markaasi ku sugan oo jooga Tunisia. Waxay yidhahdeen markaasi internetka ayay iska barteen. Markii internetka iska barteen kadibna dee waxay sheegeen markaasi adiga meesha inay iska jeclaadeen. Okay, Daniel marka waxay sheegtay inay lacag uruursatay oo maaragta markaasi ay safar isku diyaarisay oo ay ka degtay Tunisia. Tunisia markii ay tagtay kadibna Maxamed ayaa la kulantay, meesha ayay waqti kusoo qaateen. Kadibna waxa ay noqotay markaasi inay soo laabato. Maxamedna fiise ayaa loo xareeyey, fiisii ayuu maaragtay markaasi uu ku yimaaday dalka Maraykanka. Isku diyaarintii oo la isku diyaarinaya markaasi in oo isaga lasoo dhaweeyey, ilmaheedu waxay leeyihiin yacni siduu noqon doonaa ninkan, sida aabaheen oo kale inaan maaragtay dee sida aabaheen oo kale inaan u qaadanayno nagama filaysid soo maahan, ay leeyihiin oo ayadana haaye leedahay. Marka adiga Maxamed sidii uu ku yimaaday, xitaa waxa uu la kulmay wiilkeeda oo isna yacni qof oo banaanka kaga nool ah. Markaasi dee waa qof weyn oo sidaad ujeedaanba markaasi waxa waaye isagaba aana ka yareen oo kale waa muuqaalaan marka la fiirsho.
Very worried that you're gonna end up scamming my mom.
Barnaamijka waa show adig mar walba kaamirada ayaa lala daba socdaa oo contractiga la galay ayaaba sidaas ah. Kadib waxaa dhacday markaa 90-kii beri lagu guda jiray oo contractiga ahaa laftirkoodaba dadkani inay ku heshiin waayaan, oo wuxuu isla markiiba Maxamed uu sheegay yacni nolosheeda ayay iiga been sheegtay, uu yiri inay lacag haysatay ii sheegtay, in oo maaragtay dee wax walba u kala socdaana ii sheegtay, xaaladda meeshaan aan uga imaadan sidaas ma ahan. Oo naagtana dee markaasi shaqo caadi ay ka shaqeysaa oo dadka oo maaragtay dee oo ama naafada ah ama waayeelada ah maaragtay meel lagu xanaaneeya markaasi ay ka shaqeysaa.
Why you didn't tell me that you have problems before I come here?
Si kastay ahaata markaasi waxa ay noqotay markaasi inay sidaasi ay isku guursadaan weliba bil Ramadaan. Okay, guurkaasi wuxuu u dhacay marka habka gaalada oo kale, isagana waa nin muslin ah. Markaas adiga meesha ugu dambeysay marka la marayay ayaa waxaa la yidhi haye, waad shumin kartaan. Kolley dadka guurkooda wuxuu yahay in oo marka dee ayga ahaan meherku u dhaco, ninka iyo naagta waa inay isshumiyaan markaasi. Okay, shumiskii ayuu ninkani wuxuu ka keenay de uu yiri bishan oo kale ee Ramadaana lagu jiray, bishan oo kale wuxuu yiri waxyaabaha qaar inaan sameyno anagana looma ogola. Adiga waa saasuu ku socodsiiyey kolley adiga horta saasay maaragtay markaasi ay ugu martay. Okay.
You may kiss your bride. I want to tell something about kissing, that I'm not allowed to kiss in this time because there is some specific things we do it in my religion in this month.
So that's why.
Kadibna xaaladda waa sii adkaatay oo yacni dhibaatooyin badan iyo waxbuu sheegtay. Haddana saasay tahayna weli waa isla sii deganaayeen. Adiga markii uu issii xanaajiyena ninkan de wuxuu rabaa inuu America markaasi uu sii joogay. Adiga ugu dambeyn adig isagoo dhanna ka xanaaqsan, dhanka kalena ka sabanayo, ayaa markaasi waxay noqotay inuu green cardkiisii uu helo. Markii uu green cardkiisi helo markaasi waxay noqotay markaasi inuu ka tago markaasi Ohio oo ahayd markaasi meesha ay wada joogeen, oo waxaa la yidhi markaasi waxa uu aaday Miami. Intaas inta ka sugaysay ayay dhacday markaasi dhibaatooyin fara badan, oo wuxuu sheegay in qofkii uu isagu u yimaaday iyo qofkanba isku mid ahayn. Marka sida caadiga marka loo fiirshana, dee ninkani dee marka horeba kama uusan soo gelin jacayl oo yacni waan iska dareemi karnaa, laakiin isaga waxbuu kuma marsiyoonaya. Yacni waxaasi uu ku marsiyoonaya uu sheeganayan waxaa laga yaabaa inay run yihiin. TV kala duwan ayaa dadkii u kala imaanaya, qofka gooni a loo wareysanaya. Marka isaga wuxuu ka sheegtay caqabado badan inay ka jiraan dhankeeda oo ay ka mid yihiin markaasi wuxuu yidhi adiga qoftan isma nadaamiso, way soo shiirtaa, ama waa marka agteeda la istaagaba wuxuu yidhi qarmuun lama ag fariisan karaba, ma cadaysato, saas ma samayso. Xitaa marbuu wuxuu yidhi yacni macnaha waa maaragtay dee qolka jiifkay ku saxrootay, wax saas adiga u eg oo kale adig oo toos faaxisho noqday. Marka ayadan waxay sheegtay intaasi in ka baxsan oo waxay tiri dadka dhan uu igu ceebayaa, sidaas uu yidhaahdaa, kanuu yidhaahdaa. Marka isagana wuxuu leeyahay yacni naagtan wax kale umaba cado, keliya waxa ay iga rabtaa de waa sariir. Marka dadaalkii oo Daniel markii hore ay ugu jirta ninkan inay keento mid kale, haddana waxay usii gashay markaasi ninkan inay wadanka ka musaafiriso. Isagana de waa wuxuu noqday qof adiga wadanka markaasi lasii qabsado. Arrintoodan markaasi wax badan ayay sii daba dheeraatay oo isay haysteen.
I don't want to see you here anymore, okay? You are not welcome here. You understand that?
Here's your divorce papers.
These are nothing for me, okay? These are nothing.
You want to make a bet, Mohammed? Because you will get deported with these.
Yes. Yes, I'm fine with getting
Because
Waxay sheegtay xitaa inuu lacag ka dhacay oo adiga ilaa $12,000 meelahaasi gaaraysa inuu guri kacday sheegtay. Keliya waxa u caddeed markaasi in ninkani mar kale la musaafiriyo oo ma aysan rabin inay maaragtay markaasi meesha ku hayso ilaa iyo 3 sanad meelahaas. Adiga dadkaasi ma aysan kala dhammaanin. Marka ninkan marka uu yimaaday Maraykanka, sida uu isaga wax u malaynayo kulli dhammaan way u noqon waayeen, sababtoo adee waxa uu islahaa Maraykanaad tegaysaa, xuraad ahaanaysaa, qoftan oo lacagta leh ayaad iskala noolaanaysaa, yacni way ku dhacanaysaa uu islahaa. Laakiin marka uu yimaaday wuxuu arkay wax oo ka duwan waxa uu u yimid. Keliya ay ka run tahay markaasi imaanshaha Maraykanka, taasoo weliba ay sii raacsan tahay oo ay daba joogto markaasi kaamirad oo lala daba taagan yahay meel walba oo uu istaago. Ninka cabaad ayuu ka bixi waayaa lahay markaa inuu booliiska waxa uu yiraahdo war aniga xitaa koonto ama yacni banka account xitaa oo magacayga malihi, waxba ma ahi. Yacni wuxuu noqday adiga nin markaasi keliya ee naagtaasi iska wadwadato, yacni sina contract ugu jiro aana ka bixi karin, sida kalena markaasi uu yahayba dee qof oo yacni wixii la raba laga dul samaysan karo. Adiga markii dambe arrintooda waxay soo daba dheeraataba waxay noqotay adiga ugu dambeyn in 2017kii markaasi ay isfuraan ama maaragtay si toos ah markaasi ay u kala tagaan. Isagana mar kale wuxuu bilaabay markaa inuu sameysto nolol kale. Ninka waxaa layidhi eyuu soo iibsaday oo xaafadda keensaday, meel gooniyuu degay, waxa waaye waa saaxiibad kale uu samaystay, waa kama qasnaa la dhahay adiga waxa waaye ileen markii horeba intuu usoo socday waa intaas. Naagtina waxay bilowday la dhahay mar kale markaa inay isshido, maaragtay dee miisaankii ay iska dhinto, yacni waxyaabihii lagu sheegay ay iska dayso, mar kale aadana ay haasaawo bilowday. Okay, ugu dambeyn marka si guud ahaan aan u fiirino sheekadan oo kale, adiga markii aad maqasho ama tanba aad dhegeysatay, maxaa kaaga soo baxaya? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabad ahaada.